Liverpool 2-2 ayay ku dhammaatay ciyaar waali ah. Qeybihii dambe, 90-ka daqiiqa wixii ugu dambeysay, koox walbaba ee dhalisay gool. Liverpool ayaa u muuqatay mid laga badin karaa cawada, balse waqti dambe ayaa waxaa ka bareejeeyey ciyaar oo 2-2 bareej ka dhigay Florian Wirtz. Waxaan u saaray gooli Gakpo, laakiin Ian Wright laho oo Fulham number 6 ku wato wada gool qurux badan oo ka dhigay Liverpool. Waxaa aaminsanahay inay tahay goolka goal of the season in Liverpool laga dhaliyay, gool oosan arki karinin Alisson Becker, oosan qaban karin, oosan uri karin xataa shirkiisa. Alla maxaa match qaybta ugu dambeysay ay fiicnaad. Liverpool kambi hore aad u liiteen, marwalba afkooda wax maysan gooninin. Xitaa lama filin Liverpool laba gool dhalinayso. Ani ahaanteeda maba aaminsanay, sababtoo ah afkooda ma ahayn kuwa wax jaraayo, xitaa uma muuqanin xitaa kuwaana gool dhali kareeto, laakiin waxay ku dhamaatay ciyaarta 2-2. Liverpool waxay ku laba kulan ugu dambeeyey waxay galaysaa ciyaarta ugu dambeysay Anfield 0-0 Leeds la dhaaf weysay. Maantana waxay sidoo kaleeto 2-2 la dhaaf weysay kooxda Fulham. Halkee loo socdaahe? Arne Slot bareejadii shanaad miya afraad oo sii maraya Premier League? Marka mase tii shanaad waaye, waa tii shanaad aan iska dhahno. Marka seasonka horeetan waxa uu galaa filayaa laba bareejo ah, haddana tii shanaad ayuu dhowr oo sii marooya. Marka macalin Arne Slot wax ku dhex jiro Ilaahay abuurto ma lahan. Macalinka naadiga in la dhaafiyo maahane si kaleeto. Nimanka Real Madrid ahaa kaasi muxuu sameeyey? Af 5-1 ay ku badisay Real Madrid, iyada oo Mbappe oo ka maqnaa. Haddana wiilkani yar Isbaanishka aan la loli karin, mar walba oo Mbappe fadhiyana waxaa kaalintiisa qaadanaya. Kaasi waxa uu dhaliyay goolal qurux badan, laba af saddex gool ayuu dhaliyay. Match of the matchkan garoonka asaa ka qaatay. Real Madrid cawad aada u wacdareysay, way raaxaysteen, way madax degsadeen. Waxaan is leeyi karaa hadda horyaalka afar dhibcooda looga hayaa Real Madrid. Barcelona cagta cagta way u saari kartaa, laakiin sanadkeeda waxay cusub, waxay Real Madrid ku daafuratay guul qurux badan, iyada oo marka hore laisdhahayay Mbappe maqan oo maanta ama Real Madrid la lugooyaa, laakiin no Mbappe, no problem. Yarkaan absolute great waaye. Waxa uu sameynaya waxa waaye waxaa inaba caadi ahayn. Club World Cupka waa ogeedeen in badan markuu Mbappe maqnaa asigaa lagu soo mooday. Waxaa filayaa goolal badan oo halkaas kasoo dhaliyay. Haddana markii horyaalka fursadiisa oo heletana waxa uu dhaliyay hat-trick. Xabi Alonso wiilkan inuu fursad siiyo waayo, maadaama uu fursadihiisa ka faa'iideysanayo mar walba oo jaaniskiisa uu gool dhalay. Endrick ay iska fasaxeen, cunugaanay reebteen, haddana wuu kasoo dhalaalaa. Maanta hat-trick inuu dhaliyo waxaa waaye wax sahlan ma ahan. Marka La Ligaha waxaa waaye Real Madrid maanta waa wacdareysay, xalaytan waa ogeedeen Barcelona waa wacdareysay. Marka Manchesterna maanta horaaba loogu dhagabo. Marka Napoli iyada naftigeeda Lazio ka badisay oo ciyaar rooso lagu isku rafaaday. Marka waxa waaye maanta waxaa waaye ciyaarihii ciyaarta ugu dambeysay. Haddana waxaa soo gali doonto kooxda Chelsea ayaa soo gali doonta iyo Man City. Walow kooxda Chelsea iyo macalinkeeda Enzo Maresca ay raacdeeyeen, haddana ninkan kumeel gaarka waa arki doonaa wuxuu sameyn doono. Kaliya waxaa ka dhimay ciyaarta 13 daqiiqo. Bar haddaa intaan la joogto, waxaa ka codsanaa muuqaalka noo sheegay, noo laagare si uu meel dheer u gaar. Mahadsanid.